Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Ustaad Nuur Yuusuf Cabdulaahi Karaama, idin soo gudbinaya barnaamijka waxbarashada ee ku saabsan kombiyuutarka, gaar ahaan Windowga. Casharkeena waxaan kusoo qaadan doonaa audio visual, sida loo isticmaalo kombiyuutarkaaga maqalka iyo muuqaalka. Waxaa marka hore ku hormarayaa sida markaasi loo duubo codadka, sound recording. Si aan markaasi cod u duubto, waxaan aadayaa start menu, kadib waxaan qorayaa recorder ama sound recorder. Markaan recorder qoro ama sound recorder qoro, waxaan markaa arki doonaa sound recorderka inuu noo soo baxo. Kadib waxaan ku dhufanayaa sound recorder. Waxaan markaasi rabaa inaan duubto codkeyga. Meeshaas waxaa qoran start recording. Start recordingka markaan ku dhufto, waxaa markaasi ii duubmaya codka ayaa ii duubmaya. Computerkan waxaa arkaysaa meeshaan in markaasi calaamad cagaar ah uu soo baxayo. Calaamadaas hadba si u weyn tahay ay markaas waxay u dhigman tahay sida computerkaaga codka u duubayo. Markaa codkaaga duubatid, waxaan markaasi dhahayaa stop. Stop markaad tirahdid, waxaa lagu weydiinayaa meesha codka aad ku save garaynaysid iyo magaca aad qoraysid. Waxaan markaasi codka u bixinayaa cod SS aan raacsiiyey. Kadib waxaan markaasi dooranayaa meesha aan u baahanahay codka inaan dhigto, tusaale ahaan desktopka oo kale. Desktopka ayaan markaa ku save garaynayaa codkan. Waxaa arkaysaa codkayga cod SS loo bixiyey, waa ii save garaysan yahay. Si aan markaasi codkaas usoo kiciyo, sound recorderkan iska xiraya, codka double click aan siinaya, kadibna wuxuu igu soo furi doonaa Windows Media Player. Kadibna codkaaga waa maqlaysaa ama waa dhegeysan kartaa. Meeshaas marka waxaan ku fahnay sida loo duubo codadka. Waxaa kaloo jira isticmaalka wax loo yaqaan Windows Media Player. Si aan wax u fiirsado ama u dhegeysto, waxaan markaa isticmaalayaa Windows Media Player. Windows Media Playerka wuxuu markaa ii fududeynayaa in aan wax dhegeysto ama computerka aan wax ku fiirsado. Marka Windows Media Playerka aad soo kicisid, qaabkaanu markaa usoo kici doonaa. Haddii aad rabtid inaad markaa wax ka daawatid ama aad kusoo darsid waxyaabaha u baahan tahay inaad dhegeysato, waxaad markaa aadaysaa file, kadib waxaad tirahdaa open. Haddii aad rabtid daatada in meesha lagu soo furo, haddii aad rabtid in daatada meesha ay taalo laakiin xiriirkeeda meeshaan la keeno, open URL aa isticmaalaysa. Mid iska dooro. Markaa mid doorto, waxaa markaasi aadaya meeshii daatadaada oo ay ku taalo ama wax aad fiirsanaysid ama wax aad dhegeysanaysid. Tusaalahaan waxaa markaa aadayaa videos, kadib waxaan dooranayaa sample video, kadib waxaan dooranayaa videogan meeshaasa, kadib waxaad tirahdaa open. Hadday badan yihiin, saasaa usoo furaysaa oo hal maro markaas videoyaashu dhan hal meel kuusoo gelinaya. Kadib mid markuu dhamaado, mid kale uu aadaya. Waxaan markaa arkaynaa control uu leeyahay Windows Media Playerka. Waxaad markaa isticmaali kartaa calaamadan oo reshuffle ah, in markaasi oo laisku qaso marka aad wax badan soo dooratid, si macnaha bilowga iyo dhammaadka si markaasi randomness ayuu u sameynayaa, oo codadka ama waxa aad daawanaysid ayuu wuxuu markaasi ka dhigi doonaa kuwa isku qasan oo sida isku leeyihiin isku soo xixijinayo. Haddii aad markaa reshufflekaas iska qaadidne, si isku leeyihiin ayuu isku soo xixijinaya. Waxaad markaa isticmaali kartaa calaamadan oo ah repeat, kusoo celi markuu dhammaado videoga. Markuu dhammaado marka waa lagu soo celinaya. Calaamadan waa stopkii horaa usoo aragtay, waa taqaanaa. Previews aa la yihahdaa, pause iyo play, next inaad markaa dhaafsid, forward. Meeshaas waxaa arkaysaa sameecad. Sameecaddaas hadday gaduud saaran tahay, waa kaa xiran tahay. Haddaysan gaduud saarneenna, codka ayaa markaasi furan. Waxaa markoo kale isticmaali karaa right intaad tirahdid, kadib waxaa heli kartaa full screen, in markaas shaashad dhan lagu ballaariyo, ama control enter aad dhigi kartaa. Waxaa kaloo markaa muhiim ah inaad meeshaan fahantid play speed, oo ah in markaasi speedkiis la kordhiyo, fast laga dhigo. Waxaa arkaysaa fast ay noqonayaan, oo haddii aan markaas videoga speedkiis aan yareeyana, slow aan ka dhigana, waxaa arkaysaa si slow motion camal oo kale ah ayuu video markaas u shaqeyn doonaa. Haddii aan markaasi u baahanahay normal inaan ka dhigana, right click, play, kadib waxaad tirahdaa normal. Haddii markaasi u baahan tahay inaad xirtid ama kasoo baxayd full screenka, double click aa siinaysa, kadib waxaad markaa iska xiri kartaa Windows Media Playerka. Sida caadiga ah computerkaaga waxaa markaas had iyo jeer uu soo qabsanaya marka video ama cod aad markaa kusoo shubtid Windows Media Player. Haddii kale wuxuu markaasi soo qabsanayaa media playerka oo adiga markaasi kuu saaran. Tusaale ahaan media player way badan yihiin. Waxaad isticmaali kartaa VLC Media Player, waxaad isticmaali kartaa Windows Media Player iyo markaas wixii la midka ah. Hada wabillahi towfiiq, waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi wasaxbihi wasalam.